Maanta waa caraysanahay, dhiiggaygaa 100 jooga, dagaalaa afkaas hore iiga xiran, waa dagaalamayaa. Ilmaadeerayaalow, barnaamijkan maanta ha la ii qaado, waxba inkama codsan ayaantaan, kor ha la igu qaado. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa aa la soo weerara. Ragga soo weeraray aan rabaa inaan halkan ka sheego. Weerar cad oo qaawana lagu soo qaaday Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarihii waa fakaday, waa nool yahay, waa dhintay iyo ha isku dhiman. Ra'iisul wasaarihii magacyada bixin jiray ayaa la soo weeraray. Ilmaadeerayaal, barnaamijkan maanta aan wado rag baan ku tilmaamayaa Xamse Cabdi Barre toos u soo weeraray oo inay nafta dhaafiyaan maantay ay go'aan ka tahay. Raggaas ayakaan tilmaami doono xaqooda meeshuu ku maqan yahay iyo xaqii dadka ay cuneen intaba waa u sheegi rabaa, magacoodana waa sheegayaa. Ii sheer gareey barnaamijkan. Anigu qofna uma turo. Xamse Cabdi Barre ninka la yidhaahdo horta waa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa, xataa Xasan Cali Kheyre waa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa oo madaxweyne intaas la jooga waayo. Soomaaliya taariikhda ma dhicin. Waxayna ku dhacday kalsoonida asagiyo madaxweynuhu isku qabaan ay ku dhacda. Xasan Sheekh aniga ma taageersanide, waa ka dheeraada Xasan Sheekh, waa ka fogaha, runtaa idiin sheegayaade. Laakiin Xamse Cabdi Barre aniga abtigay waayo, anaa dufaacanayay. Kursi dowlad aan necbahay xataa ha joogo, dowlad aanan rabin ha joogo, anaa abtigay uu yahay. Waa naaskaan jaqayde, waa hooyaday, waa hooyo naas leh. Wallaahi baan ku dhaartay, Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuriyaal la ii sheega oo ku ag wareegaysanaya mooshinaan wadnaa, Xamse Cabdi Barraan baarlamaanka mooshin ka geynaynaa, kursigaan ka tuuraynaa. Wallaahan ku dhaartay, maalin kasta halkaana idiin soo fadhiisanaa. Xaqii Habargidira in ku maqan, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaariyow, xaqiina haddii xaq inka maqan yahana Xasan Shiiqu inkaga maqan yahay. Aabbow, wiilka weyn iga celi, wiilka yarkaa, wiilka weyn ii daawo, wiilka yarkaa iga celi. Hadday tabartiinnu noqotay maxaabiis waxaa tihiin intiina Habargidiroo meesha joogta, siyaasiyiin maxaabiis ku jirtaa tihiin oo xabsiya ku jirta, oo shakhsiyaad xabsiyada ugu jiraa tihiin, oo shakhsiyaad ka amar qaataa tihiin, oo dadkoodii dayacay, oo doogaankoodii dayacay, oo aan waxba ka warqabinaad tihiin. Kulligiin inta Habargidiroo meesha ku joogtiin wada yes man aad tihiin kulligiin, in kala reebi maa, walaa gabar walaa wiil, intiina meeshaas aad joogtiin. Haddii Xasan Sheekh aa ka soo cabsatay horta, Abshir Bukhaari, adigu midaan ku leeyahay horta maahan waxaa ku cayrsaday Xamse Cabdi Barre, waa Hindo gabadha la yidhahdaa ku cayrsatay, iska dhici. Gabaraa ku cayrsatay, iska dhici, oo wallaahi se Xamse meel kaa taabane, kursigaagana uusa qaadin. Saabir Suuriyow, dantaada haddaa ka weyda Xasan Sheekh Maxamuud maahan dantaada waxaa ka weyda Xamse Cabdi Barre, waxaa ka weyda Xasan Sheekh Maxamuudaa ka weyda, iska dhici. Haddaa xaniya leedaha waay ooda xabsi guri aada ahayn oo maxaabiis kursiga waxaaga aysa ahayn, nin xabsi ku jira aysa ahayn, iska dhici Xasan Sheekh. Mucaarad toosa ku biir, mucaaradka ku biir, xaniya haddaa leedahay. Xamse Cabdi Barre anaa abtigay uu yahay, anaa dufaacanay, waa naaskaan shaqay. Wallaahi bilaahi tallaahi halkaanan ku difaacayaa. Waa dhintay, wuu fakaday, waa nool yahay, cadna igama taaban karta aniga. Anaa halkaan u fadhiya. Ogaadeen nin af dheeroo hadla kuma jiro, nin saxaafadda wax ka dufaaci yaqaano kuma jiro. Anaa wakiil ka siiya abtiyaashay, halkaasaa u fadhiyaa, bartaas anaa u fadhiya. Waxay qaldaanna waa sheegayaa, waxay saxaanna waa sheegayaa. Ilaa anugu nin dhexdhexaadaana, nin waxaanahay Soomaaliyeedaana, qofna gooni uguma socdo. Abtiyaashay anaa halkaan u jooga. Walaa Axmed Madoobahaas mucaaradka halkaas taagan maaragtaa oo Kismaayo jooga, anaa halkaan u jooga haddii laga qaldamo. Bal u fiirsa hadalkayga. Xamse Cabdi Barre halkaan anaa u jooga, ka dheeraada shooladihiisa. Digniinaan idin siinayaa galabta, Abshir Bukhaari iyo ninkaa layaa Saabir Shuuriye, digniinaan idin siinayaa. Rag walaalaannaha weli ismaana soo gaarin, yaan idin soo gaarin. Shooladaha ka dheeraada. Haddaa rabtiin inaa idin sheego oo taariikhihiinna iyo siyaasaddiinna iyo wax walbana aan soo qufa aad rabtiinna, warkiinna mar dambe hay soo gaaro. Intaasaa galabta isoo gelisa. Wallahi aan wax ka dheeriya isoo gelin, waa xanaaqa. Hurda hurda anoo ku jireen warku isoo gaara ayaantaanu dhan xantiisu waa maqlaya, laakiin 100% waa xaqiiqsada. Haa, Xamsaa ridaynaa, Xasan iska dhiciyade, ninka iska dhicinta inka mudan oo hadday wax inka maqan yihiin oo inkaga maqan yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna inla dhasha. Aabbow, kan iidaa kaasaan ka adkay iidaa miya? Danas kalaa wadiin miya oo meel kale shishe ka yimid?
I'm here. I'm still waiting for you. Haddaad again aad samaysin tallaabo kale, will get you. I will get you. Ha, Chinaan inkula hadlayaa, Englishaan inkula hadlayaa, luuqadda Jarmalkaan inkula hadlayaa. Ich warte auf dich. Ha, waa idin sugayaa. Ka dheeraada shooladaha Xamse Cabdi Barre. Anaa bartaan u jooga de, anaa wiil ogaadeena. Ha, abtigay waay, waa naaskaan jaqay. Wallaahi mina taaban karin oo bilaahi waana daacad.